Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyo SMC, islamarkaana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadda sara sabeynaysa ee Geeska Afrika iyo midda caalamka guud ahaanba. Meeshan waxaan doonayaa inaan fariin uga diro maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland, shacabkooda sharafta leh dhammaantood. Kan Maylandna meesha kama madhna. Cali Guudlaawe ayaan ka hadli doonaa iyo Jayte. Sidoo kalena waxaan ka hadli doonaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii go'aamo ay soo saareen si hoose oo aan idaacadaha lala wadaagin, shacabkana aan loo sheegin. Shacabka waxaan ku hormarayaa Puntland ayaan ku hormarayaa. Shacabka Puntlandow, ama ijeclaada ama inaca, cawada waxaan rabaa fariin xaqiiqada ku salaysan inaan idinla wadaago. Haddaad ku camal fashaanna idinka ayay idiin roon tahay, haddaad diidaanna idinkay idin anfacaysaa. Laakiin annagu haddaan nahay warbaahinta SMC qasab idinkuma lihin, balse waxaan ognahay dhammaanteennu inaan nahay shacab Soomaaliyeed. Annaga haddaan dhiiqaysan nahay, meesha kale oo dhiiqada aan hadda lahayn in la dhiiqeeyo ma ogolin. Waa haddii xiqdi iyo xaasidnimo aanay jirin. Haddii xaasidnimo iyo xiqdi ay jirtana, Soomaalidu waxaa weeye dhammaantood way isxasdaan, in ay wada degaan bay jecel yihiin oo la dulloobo. Puntland shacabkeedu waxaan u sheegayaa, niman yahow, ama mucaarad isku ahaada ama muxaafid isku ahaada, idinkay idin qusaysaa. Ninka la leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni dhuuqsada. Reer Puntlandow, sidaad u dhan tihiin, ama reer Maxamuud Saleebaan ama reer hebel ama Siwaaqroon ama sidaas sidaas, idinkay idin taallaa. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa haddaan nahay SMC, ninka la leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni oo hadda ka horna xabadda idinku riday Boosaaso, ma arkayse dagaal ka riday macangaga ah, ninkaasi dhuuqsada. Maanta waad u baahan tihiin nin ciyaar yaqaana. Qolyahan ma arkayse Damujadiid shalayna Farmaajo la dagaalamay, ay wada jireen ee ay issirhayeen waay. Waxaana taasi aan ku ogaaday sir aan ogaanay Puntland in lagu samayn rabo, oo annagu xataa media aan ka sheegnay Siciid Deni inuu afka ku dhuftay Gaalkacyo daraad markii uu ka khudbadaynayay. Taas ayaa ina tustay Siciid Deni nimankan inuu sirtooda og yahay, la dagaalami karo, iska celin karo, macnihii meelna uu idinka saasaari karo. Siyaasaddu way isgedgedisaa ama way isrogrogtaa, maalinba meel bay taaganta. Laakiin ama Siciid Cabdullaahi Deni jeclaada, hadalka aan dhahayo waxaa laga yaabaa qaar inuu duro, qaarna waxaa laga yaabaa inay u bogaan. Siciidka nafsadiisa inuu u bogaa laga yaabaa. Shalayna waxaa weeye markuu xumaa aniga waan sheegaaye, qof ma arkaysa ii dhow oo gooni ah ma jiro. Reer Puntlandow, weerar baa la idinku soo yahay. Kubaddaasna ninkan hadda meesha idiin jooga maalin kale iska tuura haddaad rabtaan. Siciid Deni bridge ka dhigta oo waxaa weeye derbi ka dhigta, ninkaasi dhuuqsada. Haddaad yeeli weydaan, dhaqaalihii la dhiibay, xiriirada iyo cidda la isla hadlay iyo qaar Muqdisho laga diray oo hadda ka hor aan xitaa reer Puntland ahayn oo Boosaaso ka degay, waxyaabihii la is yiri taleefanada la awoodi waayey in laga sheego, waxaan u malaynaa shacabka qaarkiis xataa inay og yihiin waxaasi. Shaqaalay ahaayeen, Xasan Sheekh Maxamuud bay qaarkood qaraaba la ahaayeen, shaqaa loo diray. Adinka in laysku kiindiraa la rabaa. Nimayow, dhulkaasi nabad buu qabaa, sicir barar baa meel walba ka jira. Siciid Deni haddaad dhuuqsan weydaan, Puntland maqaarsaar baa la geysan, qaraxna ka dhammaan maayo, xarigna ka dhammaan maayo. Cashuurtaasi sayn cadduhu maanta waashay iyo saqiirka iyo kabiirkaba oo dekadii Muqdisho 100% looga dhigay, cabsida iyo wahan, hadal la'aan, argagax, taasi iyo mid ka daran idinma huran. Marka si kastoo ay ahaato, Puntland fariintaasi ayaan u diraynaa haddaan nahay warbaahinta SMC oo anigaasi stuudiyaha fadhiya, macalinka lugaya ama Aadan Ingiriis, ama ku camalfala ama iska diida. Waxaan rabaa inaan u gudbo Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa, shacabka Somalilandow, ama ijeclaada ama inaca, walaalaheenna Soomaaliyeed baa tihiin. Nabaddiinni 30-ka sanana waxaa weeye annagu dhib kuma aynan qabin. Anigu nin Raxaweyn baan ahay, qowmiyadda Mayland baan ka soo jeedaa.
Stuudiyahaas SMC wariyaasha tirada badan mid baan ka mid ahay, laakiin sanduuqeenna wararka kusoo dhacaya ma qurux badna. Weerar baa idinkuna laydinku soo yahay. Ninka Irir Samaale noo hiili aad tiraahdeen, ninkaasi isaga ah sagaal qof oo isku dhex jirta weeye, isaga iyo tiimkiisii. Weliba weerarkiinu waa laba gee, saddex geesood waa idinku, hal gees ma ahan. Jabuuti nafsadeedana weerar bay idinku tahay, dekadiina inay xirtay rabtaa. Ninka meesha jooga Jabuuti, shacabka Jabuuti sharaf bay leeyihin, inaan ku xadgudba ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuudka aad ma arkayse macnihii u ololeysaana, isaguna waxaa weeye adinka baabi'intiini ayuu rabaa inuu ku jid maro, 40-tan sano uu ku dhammaysto xilka. Sidoo kale dagaal kalaa idinku furan oo Laascaanood idinkaga furan. Taladaydu marka waxay tahay, shacabka Somalilandow, 88-dii oo kale uma qixi karaysaan. Shaqo culus ayaa idinku socota, ajanabina wuu idin faraynayaa nafsadiinni. Waxaan sheegaynaa, shacabow, Muuse Biixi Cabdi iska dulqaada. Haddii qabiil ahaan macnihii aada la safanaysaanna, idinkay idin qusaysaa. Haddii aad daysataanna, idinkay idin qusaysaa. Muuse Biixi Cabdi wakhtigiisi ma dhammaystay mise ma dhammaysan, anigu ima taallo, mandate-kaasi ma dhiibo mana lihi, laakiin warbaahin baan nahay. Haddii caqli uu jiro, Ilaahay musiibaha naga hayo. Shacabka Somaliland dal iyo dibad meel walba aad joogtaan, Muuse Biixi Cabdi macnihii xabad kurida ma idin dhahaayo, tuugtuuga idinma dhahaayo, maslaxadiina idinkaa yaqaana. Muuse Biixi Cabdi macnihii xukunka hadda uu saaran yahay ka wareegsada si aad u horumartaan, isla markaasna noloshiina caadi ay ku soo noqoto. Haddii taasi la waayo, waxaa weeye dagaal ma idin huraayo, qarax idinma huraayo, dhibaato idinma hurayso. Meel yar haddaan gadaal ugu noqono, maalintii Muuse Biixi jagada uu qabsanayay, 5 sano uu dhammaystay, uu laastay, iyo inta uusan jagada qabsanin, Somaliland, reer Somalilandow, Somaliland ma duushay mise way degtay? Yacni horumar may gaadhay ay ku tillaabsatay mise hoosay u dhacday dhaqaaliyan, siyaasiyan iyo sumcadba? Taasi waxaa ka jawaabaya shacabka Somaliland. Meeshaasi haddii halbeeg ah ka qaadatid, isla markaana miisaanka aad ku goysid, waxaa kuu soo baxaya macnihii halka aad taagantihiin iyo halka shalay aad joogteen. Annaga idinkoo nabad ah iyo idinkoo colaad ah, idinkoo nabadaa noo fiican. Maxaa yeelay, ugu yaraan annagu reer Koonfur baan nahay, ganacsiyaan meesha ku yeelannaa, nabad baan ku joogaynaa, nabad baana naas la nuuga leh. Waxaan marka shacabka Somaliland iyagana fariin aan u diri lahayn, haddii ayna dhegaysanayaan oy war naga yeelayaan, Muuse Biixi Cabdi qof idinka idinka dhashay weeye. Qabiil qabiil bay Soomaalidu isu saadhaa, waa Habar Awal baa la yidhaahdaa, Garxajis iyo Habar Awal baa ishaaye iyo qolyaha loo yaqaano Samaroon iyo Ciise, saasaa la yidhahdaa. Magabooye war maba lahan sowmaan Dhulbaantana waa kan hadda lala diriraayo. Annagu taladeenna waxay tahay, Muuse Biixi Habar Awal nafsadeeda ha qabato, kursiga ha ka dejiso, ma arkayse, doorasho xor iyo xalaalah gala, dhulkiini nabad gala. Haddaad diidaanna idinkay idin qusaysaa, haddaad yeeshaanna idinkay idin qusaysaa. Laakiin annagu digis baan leenahay shacabka, macnihii solutionka ugu dhow oo balaayadan soo socota lagaga hortagi karo taas waaye. Waxaan rabaa inaan u gudbo, waxaanu aragnay guddoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe oo u kala dhashay Harti Abgaal, Warsangeli iyo Xawaadle, oo iyagu ma arkayse wada hadlaaya oo mar isku faraxsan. Idaacadda lasoo dhigay uu leeyahay guddoomiye Jayte, dagaalkan ma wadi karno, naga guddoon madaxweyne. Laakiin maxaa ka soo soko maray? Waxaa ka soo soko maray madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu yidhi cashuurta gobolka Hiiraan waa in kaasada maamulka Hirshabeelle lagu soo shubaa. Arrintaasi waxaa ka hor yimaaday guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte. Waxa uu yidhi annaga Macawisley ayaa dagaal noogu jirta, annagaa dhaqaalo u baahan inna lagu kaba, dagaalku waana lagu cidleeyey, waan ku go'nay, waa ku baaba'nay, cashuurta gobolka Hiiraan Macawisley baa u baahan. Intaasi idaacadaha idinma sheegayaan annaga, laakiin waan idinla wadaagaynaa. Qosolka idaacadda lasoo dhigay xagga iska dhig, biyahan la wada galay xagga iska dhig. Maslaxad laguma wada gelin biyaha nafsadooda, biyahan la siyaasadeeyey ee lasoo furay si mashaariic looga dhigto.
Shacabka mar walba way dhiban yihiin. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey Cali Jayte jagada waa laga qaaday. Cali Guudlaawe wuxuu yidhi jagada waan kaa qaaday oo guddoonnimada gobolka Hiiraan. Cali Jaytena wuxuu yidhi sideed iiga qaadi karaysaa oo macnihi cashuurta gobolka Hiiraan hala iisoo shubo, haddii kale ma arkayse jagadan kaa qaaday miyaad i leedahay? Igama qaadi kartid iyo waan kaa qaadayaa iyo waan kaa qaaday. Walaalayaal, ciyaarta meeshaasi ayay maraysaa. Gobolka Hiiraan arrintiisu way qasan tahay. Madaxweyne Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan way ka dhex tafan tahay hadda aan idinla hadlayno. Waxa ay ku dhammaan doonto ma garanayno, laakiin situationka ama xaaladda hadda taagan ayaanu ka hadli karnaa annagu haddaanu nahay warbaahinta SMC ee loo soo gaabiyo Southern Media Corporation, af Soomaaligana ay noqonayso warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya oo ummadda Soomaaliyeed dhexdhexaadka u ah, may iyo maxaa magaca siman, Dir iyo Daarood, Hawiye, Digil aw Mirifle, beesha shanaad, qofna aan laga lahayn, qof walbana codkiisa uu ka dhiiban karaayo. Haddii aanu ka gudubno khilaafka maamulka Hirshabeelle, guddoonka gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha Hirshabeelle, waxaan u gudbaynaa Villa Soomaaliya, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisi. Madaxweynaha maadaama dhaqaale aanu gacanta ku haynin, meel walba ay kasoo xirxirantay, nimankii beesha caalamka saacadihii ugu dambeeyey waxay yidhaahdeen: saaxiibow, si aan kuu kabno oo dowladdaada dhaqaala macnihi wax uun aan u siin karno, horta 6 bilood accountkaaga wax kusoo rid. 6 bilood wixii 6 bilood aad dhiibi lahayd oo annagana aan kuugu kabi lahayn accountkaaga keen. Yacni annagu waa ku kabnaa, soo maahan? Bil walba waxbaa la timaadaa, wixii aan la timaadin inaan ku kabno. Sidaasaan Farmaajo kula dhaqmaynay, Farmaajona xisaab buu noo keeni jiray. Alloore marka waxaan u baahannahay bay dhaheen in 6 bilood wixii mushaare ahaan aad u bixin lahayd ciidamada iyo dowladda aad ku maarayn lahayd accountkaagi oo ku jirta natus, annagana kabka markaasaan kuugu daraynaa, laakiin ka hor dhururuq ma dhiibaynay dheheen. Si taasi uu u suuro geliyo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maamul goboleedyadu hadda wuxuu leeyahay: walaalayaalow, kaasadiinni fura, lacag soo qaaraama, kaasada dowladda federaalka Soomaaliyeed kusoo rida. Yacni kaasafoortada dowladdu waa firaaqo, shilin kuma jiro. Adduunyada markaad fiisa dalbanaysid, wadamada qaar waxaa lagu leeyahay koontadaada maxaa ku jira? Cadad intaasi la eg, 20,000 ama 10,000 ama 5,000 ama had walba dalka macnihii sida sharcigiisi uu yahay. Haddii ma arkayse aad fiisa dalbatid ama aad dalbatay baad ogaan kartaa, wadamada qaar waxaa lagu dhahayaa accountkaaga maxaa ku jira, natus copy intaasaa ku jirta. Shuruudaha wadamada qaar fiisada lagu dalbado ayay qeyb ka mid tahay. Turkiga hadda Soomaalida Soomaaliya, Soomaalida joogta markay fiisa dalbanayso sidaasaan u malaynayaa, deeqda waxbarasho maogi, laakiin fiisooyinka almost sidaas waa adduunka. Marka maadaama adigu aad rabtid in wax lagu kabo, kab aad u baahan tahay, si aan kuu kabno horta koontadaada way foorinaysaa, madaxweyne Xasanow. Marka ku soo rid beeso 6 bilood ee miisaaniyadda dowladdaada waxay isticmaali lahayd lacag ah koontada kusoo rid. Adoo intaasi haya markaas kadib noola imow, caddaynna tus, markaasaan annaga bilbil ku kabaynaa. Horta madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud nimankii beesha caalamka saacadihii ugu dambeeyey oo dhan uu la kulmaayey waxaa weeye sidaasay ku yiraahdeen, sidaasaana lagu kala tegey. Dhaqaale raadin buu galay. Hadda maamulka Mayland iyo maamulka Kismaayo iyo maamulka Hirshabeelle. Hirshabeelle waa kan hadda Cali Jayte uu leeyahay, la leeyahay lacag Hiiraan wixii ay haysato halkaa kusoo shub, oo Cali Guudlaawe uu leeyahay. Puntland iyadana sidaas in la yidhahdaa la rabaa, laakiin afka lagu aadayo Qoorqoor iyo Deni iyo Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe anigu ma garanayo, ku dara xataa Cali Guudlaawe. Marka walaalayaal, ma arkayse halhalka dollar la ururinaayo, ma arkayse waxaas oo dhan lacag la-aantaa keentay. Dowladdii Soomaaliya kaasafoortadeedu waa eber, dhururuq kuma jiro. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisina waxay hadda ma arkayse leeyihiin maamul goboleedyadow Ha la iskaalmeeyo, dalkiyaa khatar ku jira, beesa soo ururiya, kaasooyinkiini fura, beesadaasi kusoo shuba kaasada dowladda dhexe si 6 bilood mushaarka dowladda in aan hayno kaalinteenna dowladda Soomaaliya aan u tusi karno beesha caalamka, si mushaarka inta dhiman caalamka uu noo kabo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse dowladdiisi sidaasay hadda la taagan yihiin, waana waxaan idaacadda lala wareeg macnihi loo soo bandhigin, waana wax qarsoodi ah. Haddaba anigu waxaan ogahay maamulka Lafta Gareen kaasadiisi lacagaa ka buuxda, kan Siciid Cabdulaahi Deni lacagaa ka buuxda, Qoorqoor milyaneeru noqday, waxaa weeye Axmed Madoobe milyaneeru noqday, Cali Guudlaawe ma ogi. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, shacabka haddii la yidhaha hal hal dollar dalkaaga ku dhiso, shacabka horta ma dhiibayaan lacagta hal halka dollar ah? Waa su-aal. Tan labaadna waxaa weeye, maamul goboleedyada kaasooyinkooda lacagta ku jirtaa intay furaan, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda bangiga dhexe ee Mahad Salaad iyo Abshir Bukhaari iyo Fiqi ay maamulayaan, Deni iyo meeshaasi lacag ma ku shubi doonaan? Qoorqoor lacag inuu soo qaado meeshaas lacag ma ku shubi doonaa? Siciid Cabdulaahi Deni lacagta Puntland intuu soo saaro meeshaas ma ku shubi doonaa? Lafta Gareen qaranka Mayland kaasadiisi intuu furo lacagta ma ku shubi doonaa kaasadaasi ama kaasafoortada dowladda dhexe? Ninka la yidhaha Axmed Madoobe ma ku shubi doonaa? Qoorqoor Guudlaawe ma ku shubi doonaa? Su-aashaasi adinka ayaan idin weydiinaynaa, dadweyne. Laakiin waxaan ognahay in kaasadii dowladda ay eber tahay, caalamkana sidaasi uu ku yiri, iyaguna hadda maamul goboleedyada lacagta keena ay leeyihiin oo kaasada kusoo shuba, dalkiibaa khatar ku jira. Hal kelmad run bay sheegeen, dalka khatar buu ku jira, waa sax. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka khatar buu geliyey, waddo khaldan buu maray, isagana khatar buu isgeliyey. Marka hadda dalkeena khataruu ku jiraa, isagiina khataruu ku jiraa. Sidee isagii iyo dalkaba loo badbaadinayaa? Waa su-aal u taalla ummadda Soomaaliyeed oo mas-uul iyo majo, rag iyo dumarba leh, saqiir iyo kabiirba leh. Marka adinku shacabka halhalka dollarba dhiibaysaan, dalkiibaa khatar ku jira, si loo badbaadiyo madaxweynaha Soomaaliya kaasadiis ma ku ridaysaan shanta qaaradood Soomaaliyey? Waa su-aal. Su-aasha labaadna waxaa weeye, maamul goboleedyada lacagahan la rabo kaasada dowladda in lagu buuxiyo ma ku shubi doonaan intay furaan kaasafoortooyinkooda? Xasan Sheekh ma u shubi doonaan? Su-aasha meesha baraxanu waa taas. Jawaabahoodoo togan haddaad garateenna idinka ayaa soo tuuri doona biidni Illaahi baari. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye in aan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Irir Samaale, ururka siyaasadda laga dayay, intaasaa laga helay laqdabo Firdowsa.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale, ooha Baraawe, Irir Samaale, ooha Ishabaa, Irir Samaale, ooha Bardheere, Irir Samaale, ooha Jubbana, Irir Samaale.
Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa mana oran karayno. Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu anooshay Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritrea ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.